Gogashan waxaa dhigay beelweynta Haysow Farax Saleebaan, waxayna u dhigeen arrimo siyaasadeed uma aysan dhigeen, arrimo dhaqan oo masiirkooda ay ka tashanayaan ayayna u dhigeen. Waxayna daba joogtaa gogashaasi gogol maalin dhoweed ka dhacday beesha reer Xaaji Saleebaan, looga yeeray guriga Xildhibaan Saabir Shuuriye ayay daba joogtaa. Gogashaas waxaan uga ballannay ama ay ahayd ama cabasho hore oo markii hore annagu aanu qabanno tabashaah aanu uga hadalnay xildhibaanada Galmudug ee sanadkan 2026da ee muxuu ahaay tabasho aanu ka qabno ayaan gogashaas haddii Ilaahayba ku idmahayo aan uga hadalnay. Waxaana fadhiyey afarta rubac oo maaragtay reer Xaaji Saleebaan, waxaa fadhiyey xildhibaano heer federaal iyo heer isteeda, waxaa fadhiyey wasiiro iyo maaragtay saraakiil ciidan, dad siyaasiyiinah ayaa fadhiyey meesha iyo dhaqanba waa loo dhammaa. Waxaanu ka hadalnay marka arrintaas cabashada aanu ka ahayn waxay ahayd xildhibaanada Galmudug waa la ogyahayoo qolo kastaaba waxay heshay markii hore lix xildhibaan bay heshay. Xildhibaan waxaa jiray marka xibin sharafeed ahaa oo maadaama labadii muxuu ahay Cadaado lagu dhigahayey doorashadii Cadaadood la yidhi mudnaan bay u leedahay maanta ha loogu daro reer Xaaji Saleebaan. Xibintaas marka xildhibaanka ah waxaa lagu qoray nin muxuu ahaay beesha Haysow ah oo gogashaan hadda fadhiya oo la yidhaha Sheekh Maxamuud Cabdulaahi. Arrintaa markii lagu qoray oo sidaas arrintaa loo fariisiiyey, haddii Ilaahayba ku idmahayo waa la dhaafiyey, ma uusan haleelin. Haddii Ilaahayba ku idmahayo dadkii haystana dee kolley calaf baa u galay, si kastaba maaragtay banooniga ha loogu laado. Arrintaas marka annagu tabashadaas ilaa 11kaas sano ayaanu tabanaynay oo aanu qabnay. Maantii dhoweedna ayadaanu uga hadalna meesha. Markii aanu uga hadalnana haddii Ilaahayba ku idmaayo waxaan arrinteedii dhignay saddexda jufo oo kale oo markaas labalabada haysa, annagana hal xildhibaana gacanteeda ku jiray 11kaas sano. Ayagaasaa marka waxaanu nihi annagu sanadkan qayb ahaan labadaa xildhibaanaan leenahay, haddii Ilaahayba ku idmaayo walaalayaalow dee sidaas ogaada, halkaa la iska soo dhigo labada nin xildhibaan. Haddii muxuu ahaaye 10 sano naga maqnaayo kolley amaalgud baan u leenahay markaas in waxna la kugu daray waa aragtideeda, laakiin labadii xildhibaan annagu markaan aanu doonaynaa intaas. Arrintaas marka waxaa la yidhi arrintaa waa ka soo tashanaynaa ha la yidhi.
Sidii nabadoonnadii hore u sheegeen, gogoshaas cabasho ayaan qabnay, tiriibkii horaan qabnay, kii ka horreeyaan qabnay, midkaanay timid. Hadday timidna gogol baa la dhigay, waana uga hadalnay. Waxaana u sheegnay walaalaha reer Saleebaan ee dhammaantood annaka curadka noo ah in aysanna qaban in Haysow oo hadda Saleebaan haddii la yidhaahdo afarta rubac, rubac aan isleenahay hadda waa ka jilroon yahay uuna jirin, inaysanna qaban ayaan u sheegnay. Kadibna waa naga garowsadeen, jawaab baan ka sugaynay. Haddana jawaabtii aan ugu fadhinaa. Waxaan sugaynaa saddexdoodiiba ayakoo walaalnimada iyo ehelnimada iyo curadnimada qadarinaya in ay noo keenaan wixii aan ka sugaynay. Intaas markaan uga gudbo tolka waxa aan ka sugayno, waxaan rabaa gogoshii halkan la dhigay ee nabadoonka iyo ragga la socda ay dhigeen, tashi uu Haysow ku tashaday in uu ku dhiibo masiirka ummadda kuwa dhalanaya iyo kuwa haddeer joogaba ma aysa ahayn. Warkaasi war oday ma ahayn, laakiin waxay Soomaalida ku mahmaahdaa nin dhashaaba hameenuu dhaan ka hurdaa. Hurdaa la tagtaan leenaha odaga, isagana waxaan rajaynaynaa inuu ka soo hadlo, raalligelinna ka bixiyo.
Warkaas inuu ku qaldamana uu afkiisa ka sheego ayaan ka sugaynaa. Annakuna mana bixin, mana bixi doonno, mana na soo mari doonto. Qof ku hadashay na kuma matasho Haysow.
Aniga maalin gooniyahay ila tahay, maslaxo gooniyahay ila tahay. Waa wax bilaaban oo haddii la yidhaahdo hadda bilaaban, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay noo sii socoto. Intaa bacdigeed waxaan ka hadlayaa xilka haddii la yidhaha Galmudug oo Haysow weeye. Waxaan isu taagay, wax kaloo aan isu taagay male. Xilkaas wuxuu yahay sida nabadoonkeenna Cabdi Habarwaa uga hadlay, xilkaas wareegtuu ahaa dhowr iyo toban sanouna moogaa. Wareegtadiisaan leenahay, reer Xaaji Salebaanaan ka doonaynaa, wixii wax qaybtu nagala dhexaysaan ka doonaynaa, inaan si fudud ku helnaan rabnaa, si dhib la'aana inaan ku helnaan rabnaa, si maslaxa inaan ku helnaan rabnaa. Xilkaasaanu doonaynaa.
Wixii markaas taagan oo mowduuca ah ayaa laga hadlaa. Waxaan ka hadlaynahay waxay yihiin xildhibaanka Galmudug oo Saleebaan uu ka wada hadlay, oo siyaasiyiintu ay ka wada hadleen, oo dowlad goboleedku uu og yahay, oo xaalkiisa horey loola socdo, oo labadii tiriib oo la dhisay Galmudug meeshii uu soo maray labadaba la og yahay, oo magacowgiisu meeshii uu joogay la og yahay, oo gogashii xildhibaanku maalintii dhoweed iyo saraakiisha ciidanku ay fadhiyeen wadahadalkii looga wada hadlay la og yahay, ayaa annagoo sidii u sugayna jawaab dhowr ah oo jawaabtii reer Xaaji Saleebaan ka dhowrayna, oo siyaasiyiinta reer Xaaji Saleebaan ka dhowrayna, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay xildhibaanka beesha Haysow ku matela, beesha reer Haysow ku matelahaya siyaasadda oo kursigaa fadhiya oo matalaadda reer Haysow ku fadhiya ka sugayna, ayaa odayaal ka mida reer Haysow waxay yidhaahdeen xilkaa waa bixin. Gogoshan sababta keentay in laga wada hadlo Haysowna dhammaantiis iskugu yimaado waxay ku salaysan tahay xilkii Haysow oo ay yeertay waa la bixiyey. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Galmudug iyo beesha reer Xaaji Saleebaan iyo dadka saamileyda siyaasadeeda oo ka warqaba sida wax loo qaybsado ama sida ay wax u qaybsan yihiin ka warqaba, xildhibaankaas Haysow inuusan bixin, inuusan ka baxsanayn, inuusan ogolayn, inuusan ku heshiin. Haddii nabadoonnada nabadoon ka mida ay wax ka soo baxeen oo uu yidhi waa bixinay, waa ku dhegannahay warkaas, warkaas waa ku dhegannahay, ma aanaan bixin, ma baxsana. Nabadoonkii sidaasi ay ka timid. Waxaan leenahay nabadoonow raalli ahaw, xilkaas ma aanaan bixin, ma aanaan bixin, ma baxsana, nagama baxsana. Bixintiisa Haysow kuma tashan, kama wada hadlin. Haysow baa leh, qoys ma laha, qof ma laha, mana bixin karo, mana ka go'o. Cid alla ciddii ay maaragtay xoogaa meeshaas gudub ka gaaray oo Haysow ah oo taladii naga dhaxaysay beeshayada ay ka soo gaartay deg degeyna, waxaan leenahay raalli ahaada.
Farriinta gogoshaan maahan cabasho maahan, laakiin waa fariin aan dirayno. Waxaan u diraynaa Saleebaankii gogoshaan u dhiganay, beesha reer Xaaji Saleebaan. Fariintaas awal haddii cod kala gaaray, midkan ayaa Haysow ku midaysay oo codkii Haysow ah. Waxaan kaloo u diraynaa siyaasadda ummaddu ku midaysantaho Galmudug, cid kasta oo maamulaysa xildhibaanadaas toddobada ah oo Saleebaan ka dhexeeya, haddii aysan ugu heshiisiin inayna soco karin oo aanaan qaybteenna aanaan ka helin. Qaybta aan ku leenahay ayaan ka rabnaa. Intii uu naga maqnaay, wuxuu nooga maqnaay Saleebaannimo iyo inuu Sacad ku jeexjeexmayn. Saddexdeenna kole oo wala, saddexdeenna rubac oo kaloo Saleebaan ayaan ka rabnaa, ayagoo aanaan ku xiiqin, dacwada aanaan u marin, inay ta ayagu is-aqoonaan ayna siiyaan. Cid gooniya oon ku dheganaho dacwo ku nahayba ma jirto. Saddexda qolo oo labada haysa.
Ayaan xildhibaankaas ku wada haysanaa, annaguna aan mid ka haynay.
Waxaan is leeyahay ninka odagaa oo la yidhi kursigaas waa bixiyey waa tagsame. Ninkaasi waa nin Haysow loo soo diray oo Ilaahay uu ku qowlkaas ka keenay. Haysow isma haysan, carradu kala joogay, waa mid qowlkiisiyaa mideeyey, qowskiisiyaa walaaleeyey. Maanta iyadoo bah iyo boqorna ka maqna inuu maanta halkaa fadhiyaa, asaguna na dadaalaa la maray, asagana Ilaahay ha soo celiyo isagoo nabada. Haysowna waa israacay. Waxaan rabnaa Saleebaanka kale. Nimankaa Haysow la yidhaha waa niman dad jecel. Wixii maqnaa yaa lamoodin iloosho inay ku maqnaayeen, rabatin iyo tulli bay ku maqnaayeen. Ha soo dhoweeyeen, xisaabkeeda ha soo dhoweeyeen. Maantay saddexdii oday oo Haysow halkaa loo fadhiyaa, waxay rabaan inay si wanaagsan iyo siday dadka u xaq dhowri jireen iyagana ugu xaq dhowro. Taas intaasaan rabaa inaan uga gudbo.
Waxaan rabaa inaan aado meesha rasmiga ah. Waxay tahay gogoshan waxaa loo dhigay xil Haysow ka maqnaa oo Haysow dooneen oo siyaasiyiin iyo saraakiil meelay joogto, Saleebaanna ay ka joogtay 50 ama 60 oday lagu furay warkiisa oo Haysow sheegteen inuu xilkaas ka maqan yahay, ayna rabaan lana faalloodoo la yidhi, laga faalloodoo la yidhi see la yeelaa, oo falanqadiisa la galay. Markii dambena joogay in la isula soo noqdo, go-aankiisa lasoo gudbiyo ayaa maalin halkan gogol kale la dhigay. Waxaa ka hadlay dad badan oo Haysow ah, laakiin annaga midda isu kaana keento ona soo kicisa waxay tahay nin nabadoona oo aanaan annagu hadda masabkiisa aanaan waxba ka sheegin, aan ognahay inuu nabadoon yahay, ayaa carabkiisa wuxuu ku sugay inuu xildhibaankii Haysow bixiyey. Sideedana bal fiiriyo, 99 soo maahan xildhibaanada Galmudug? Ba maqasheen qabiil isisiiyo xiloo yidhi xil hebel qaata adigu? Lama bixiyo xildhibaan. Xildhibaan waxaa lagu kala qaataa xisaab, waa siyaasad wax ka yimid, ma ahan diyo iyo daqar wax ku yimid. Siyaasadaa lagu kala qaataa. Siyaasaddaasina waa xisaabtan ah: maanta adigu qaado, berri anaa leh, hadday dadka ka dhaxayso, haddii kale aan ku kala fadhino way qoloba wixiiday qaadataa. Marka annaga waxaan leenahay xildhibaankaas nabadoonku uu yidhi waa bixinay oo curadaan siinay. Curadka wax qaybta qabiilka hoosaa wax laga siiyaa, laakiin siyaasaddu wax qaybay tahay. Wax qaybtaasaana wax ku kala qaadanaa kuna doonaynaa. Hadda nagama baxaan leenahay xildhibaankaas.
Gogashii hore oo maalintii dhoweed laga hadlay ay daba joogtaa, waxay u daba joogtaa kuraastii laga hadlay oo Saleebaan oo Galmudug, maadaama Haysow uu maaragta mid hay jiray, kadibna ay yidhaahdeen war waxaan rabnaa midkayagii, waxaan rabnaa kursigaas aan hay jirnay dhowr iyo toban sano. Marka sannadan waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan laba helno, laba maaragta helno, xisaab ku helno, Saleebaannimo ku helno, walaalnimo ku helno, maadaama dhowr iyo toban sano aan sugaynay, maalintii dhoweedna aan ka hadalnay, maantana aan gogol u dhignay. Waxaan rabnaa marka Saleebaan waxaan ka sugaynaa oo haddii Alla kuu rooya ragga sideedda lixda kursi haya inay kursigaas na siiyaan oo laba maaragtay ka dhigaan. Wixii haatan haddii xisaab nalaku weysiiyana diidi mayno, la yidhaahdo waryaa xisaab uma lihidin, laakiin annagu waxaan qabnaa xisaab inaan u leenahay, in maaragtay intaas aan u qadsanayn, in maaragtay maanta aan soo jeedno. Waxaan leenahay Saleebaan labadaa kursi maanta waa in nala siiyaa.